Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, kor u dhaha. Maxaa u yeesaysaan hoos? Maxaa Ilaahay weyneeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma tirin karo madaxda iyo, laakiin dee guddoomiyaha xusbiga, musharaxa, ku-xigeenadiisa, hoggaanka, inta sharaxan oo dhan, inta xusbiga, madaxda, ergada, haddii baydankeeda leeyahay, marti sharafta kale, wixii ka soo qayb galay xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Sucaad Carmiye Odowaa. Ayaan beri dhegaystay iyadoo nin su'aalaysa, nin fannaanuu ahaa. Waxay ku tidhi: "Heesahan raggii lahaa nool yahay, maxaa idinku salliday ee aad qaadaysaan?" Ninkii baa yidhi, hebel Janan baa la odhan jiray, Janan wax. Ninkii baa yidhi: "Inaanu ku soo baxnaa baanu doonaynaa." Markaasay tidhi: "Dee rag baa ku soo baxaye, waxaa ku soo baxdaan samaysta." Markaasuu yidhi: "Haddeer album baan soo saarayaa." Markaasay ku tiri: "Oo yaa kaa dhegaysanaya?" Yani ilaa intaasay la daba gashay. In yar baan nin la odhan jiray Jaamac Axmed Jaamac Gacma Dheere ayaan soo qaadanayaa taariikho uu lahaa, aan si wanaagsan isu dhegaysanno. Ninkaasi wuxuu yidhi maamula wuxuu yidhi: "Maamulo aad u hanaysay haybaddii waddankaaga oo inuu meel ka heloodiyo dhaxal loo hadhay mooday, aan shicibka isku hagaajin ee kala haybsanayo laba heeri ka yeela, oo hamba uu kugu weexshiyo horraad kuu oggolayn, oo maxaa loo hadlayaa iyo weliba hanjabaad ku daraya, awal baad hubsanaydee mid kaloo ka hagaagsan oo kaaga hawla ogaansan aa halkiisii dhigataan, dee inaad hawrka xusuusiyo halisaa uga dhow," buu yidhi. Isagoo taxaa soo qaadanay wuxuu yidhi: "Gabadh heeg iyo muuqa hannaankaa sare fiican oo waa heblaayo fulaano, hogteennaaba ma joogto, talow yaa heli doona, hawra hawraha beenaha faduulku yidhaahdo, aad haybteedii ku dhaqaaqday oo halka ay ku ilaatiyo head kalaas lagu sheegay," buuhi. Ingiriisi buu ku daray. "Aad hadlisay oo damacday oo weligeedii hibeeyey oo shuhuuddii halkan joogo qaadigii la horgeeyo, hadalkii labadii nahaa uun la isugu daayey, oo aqalaan gobka hoose ka hareera yareen halkaa looga aroosay, oo bulshadii ka hobshaysay, oo waa halkaad la sugaysay ceshiihaad lagu siiyey, oo intaanaad haleelin hijii waayo shaqeeye hulaabaad ka dareentay," buu yidhi, "oo hamaddii ku xumaatay, oo hulasheeg iyo faallo horaa looga marayo sidaa waaye ku haysay, oo reerkeedii hana weyday, oo aqalkeeda habaaska meel hayaan degay mooday, dee awal bay dafsanayde inaad hawrka xusuusiyo halisaa uga dhow," buu yidhi. Intaa waxaan ka soo qaadanayaa gabayadii Gacma Dheere. Run ahaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo in yaroo kale gabay dhaaxaanu tirinay haddii wax lagu qaadanayo. Maanta xaaladaha taagan wax laga gabiyo iyo wax laga hadlo toonna garan mayno. Waxaan horta fariin u dirayaa, aan doonaya inaan la hadlo madaxweynaha dalka, Mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saaxiib baanu nahay, waa raggii aanu dee soo wada jabnay. Waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalannay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba. Madaxweyne, inaad arrintaa bal inta ka cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso oo aan ceeb iyo dee yacni dee fayuujar xuma aanay kaa raacin. Midhkaa waan jeedin lahaa.
Mid kale waxaan jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa, war ninkii mas-uul noqdow, ubadkaad dhasha waa ubadka yaga, waannu jecelnahay. War cuqubaha u dhigin guriga ubadka. Hooy waryaaleen, ubadka yaan cuqubo guryaan loo dhigin. Waxaa la yidhi cuqubadii halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheedama. Cuqubo ha laga ilaaliyo ubadka. Waxaan haddii dee waa talooyin baan soo jeedinaya, wax badnana way dhaceen. Waxaan kaloo odhan lahaa, maanta dalku iyo meesha aynu marayno xaaladuhu waa badan yihiin. Siyaasiyiintu iyagu yaanay isku jeesan. Waxaad mooddaa saddexdeenna xusbi dee muxaafidkana inuu iska ilaalinayo uun mucaaridka hadalladooda inuu iska ilaalinayo, mucaaridkiina dee inay isaga meel fog baa arrintu maraysaa. Waa laysa soo galay, waxa maraya dad fara badan baa maraya oo la soo diray. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulku qoranta iyo guurtidaasaynu ku nabadgallaye in lays ilaaliyo oo si weyn laysu ilaaliyo oo mas-uuliyaddiiba marayso, ingiri balaayonaba maraysa, in lays ilaaliyo anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.